Isaga oo Ilaahay mataqaanaa u kala kiciyey oo nolol fiican oo qurux badan galay oo weliba noqday ninkii dalka maamulayay, yaa wuxuu iska dhaadhiciyey oo is yiri gurigaas laga celcelinayo waa in furiis aada heshaa. Talow gurigaa laga celcelinayo maxaa ku jira? Waa la yaab moogta, nin dhan oo loo dhiibay xukunka dalka oo meel kasta isaga maamulayo oo lacagta ka dhargay oo gabar lagu daray, laakiin la yiri meesha keliya ha u dhowaan. Aadamuhu sidiisaba wixii laga celceliyo yaa ugu daran. Bismi illahi raxmaan iraxiim, allahuma salli calaa Maxamed. Daawadayaal, laba qiso ayaan soo qaadan doonaa oon ka sheekeyn doonaa. Labadan qiso mid kastaba waxay leedahay mataqaana cibro gaara ayay leedahay. Qisada koowaad waa maamo waayeel ah, hooyo waayeel ah oo muddo dheer Allah subxana wa tacala mataqana baryeysay, balse ducadeedii si cajiib ah loo aqbalo. Hooyadan waa hooyo waxay dhashay hal wiil oo keliya. Hooyo waxay ahayd xoogsato ah oo iyada xoogsato, wiilkeedana wiil wuxuu ahaa aada u firfircoon, waxbay bartay, nin shaqaysta oo reer yeeshay oo wuxuu ahaa isagana mataqaana aan cadi ahayn. Laakiin waxaa dhacday in balaayo usoo hagoogatay oo wiilkii laga sixray. Wiilkii marka muddo dheer, 30 sano ku dhawaad, yuu sixranaa. Hooyadu marka 30-kaa sana habeen alla geliyaba gelinka dambe marka la gaaro yay intay istaagto ee Allah subxana wa tacaala mataqaana yay la hadli jirtay: Ilaahayow adaa Allahayga ah, Ilaahu alla kala melihi, Ilaahu wiilkaa keligii baan dhalay, Ilaahayow wiilkaas isaga ah, Ilaahayow wax hayo adiga garanaye eh, Ilaahu dhakhaatiirtaada u soo dir oo wiilkaa iyo caafi. Muddo dheer bay habeen alla geliyo ooyeysa, alla baryeysa, baryadaas iskaga jirtay. Markii dambe way la qabsatay, way iskala qabsatay, habeenkaas way iska soo kacaysaa. Laakiin 30-kaas sana lama ajiibin, dib baa loo dhigay. Markii da-deedii ay weynaatay oo hawshii shaqadii banaanka ay gabtay, waxba aysan qaban karin, sii gabaysa weliba may gabini, yaa waxaa dhacday maalin maalmaha ka mide nin waxaa jiray dadka qoryaha soo gura ah oo xoogsatada, nin iska faqiira oo meelahaas mataqaana intuu soo guro xaabada magaalada keeno laga iibsado yaa jiray. Waagii hore gaaskan ma jirin, dhuxushan waa dhowey soo baxday. Marka hore mataqaanaya waxaa la samayn jiray dhirta intii geedaha mataqaanaa jabay ee qalalay intii lasoo qaataa la shidan jiray xaabadaas yaa dadkii ka dhigan jireen dab. Marka intii lasoo guro yaa suuqa la keenayo, waa la gadaayo. Marka qofka in yaroo qutoyoonkiisa ah yuu ka helaa. Saasuu marka ninkaas miskiinka ku noolaa muddo dheer buu isaga laftiisa hawsha iyada ku jiray. Marka hal dhinac buu intuu aado oo geedo fiican leh oo dhirtaa ka soo gurto oo dameer kusoo rarto yuu suuqa geeyaa. Suu sidii u waday yaa maalin maalmaha ka mide, maalin maalmaha ka mide yaa waxaa kusoo dhacdo uu is yiri bal geed markuu waxaa soo guray u hagaajistay, wuxuu yiri bal geedkaas bardaha meesha ku yaala madfuushid. Weligii inta meesha uu joogay Xitaa hal maalin kuma soo dhicin geedkaa iyo kuwa lamidaba inta aad fuushido iska fuushido iska kifaaxdeed kuma soo dhicin. Intuu dhirtiisa soo gurto unbuu iska tegi jiray un asaa ka sheekey. Laakiin maalinkaas wuxuu yiri wax igu qaaday inaan geedka aan fuulo ilaa hadda ma garanayo. Geedkii baan fantay, waan fuulay, meel dhexda markaan marayo waxaan arkay tin weyn oo saa u maraamaran oo ay ka taagan qodxo iyo bahaladan la yiraahdo mudac iyo cirbado wuxuu saa loogu taagay oo geedka ku taagan. Marka mudaca iyo cirbadii iyo geedkii mataqaana ayaa lagula dura. Waan soo fuulay, intii baan soo fujuudha. Marka kadib waan soo qaaday xaabadii meel ka geliyey, waxaan soo aaday tuuladii. Tuuladii baan imaaday. Tuuladii markaan imaaday yaa waxaa dhacday buu dha marka inaan dadka weydiiyo, war meelahan yaa caalim ah? Ninka caalimka ahaa nin baa lii geeyey. Waxaa la yidhi ninkan waa kitaab gaablow, waa Bakistan. Marka sidii la ii wada adi nin makta madiinta ay u fadhido, nin aada akhyaar u ah yaan u tago, hawl baakaan u geeyey. Markaasaa wuxuu yidhi waxan xageed ka keentay? Halkaasaan keenay. Markaas wuxuu yidhi waxan waa sixir, qof baa lagu sixiray. Kadib marka birbir falaq iyo birbirnaas iyo qulhuwalle iyo ku akhriyey baashii maxay ahayd mudaci iyo cirbadihii iyo baashii ku jiray qodxihii iyo mid mid ooga siibay. Mid kasta mu ka siibayana qur-aan ku akrinay, kuwii dhan mu ka dhuray, wuu gubay. Marka waxaa ku jira marka magac qof magaciisa saddexan warqad ah ayaa ku jirta. Magacii baan qaatay, dadkii deegaankan weydiiyey magaca yaa la dhahaa, ina hebel hebel yaa la dhahaa. Saan u socday oo liisii tilmaamayay, lii tilmaamay, lii tilmaamayay. Markii dambe waxaan u imaaday maamo waayeel ah oo guri hor fadhido keligeeda. Yaa laigu yidhi maamadaas wiilkeeda yaa la dhihi jiray magacaas. Maamada waayeelka meesha fadhidaan u imaaday. Salaam calaykum. Salaam iyo warran seeta. Waan is wareysanay. Waxaan dhahay hebel hebel ma taqaan? Markaasay tiri hebel hebel dhawaanaha ma maqal cid sheegaysa magaciise, maxaa jira tiri oo maxaa dhacay? Haddee hebel hebel nin waalan oo geed ku xirnaa buu ahaa oo dhowrkan beri baa Ilaahay soo caafiye, maxaad ku keentay magaciisa? Wuxuu yidhi waxaan ku keenay aniga oo iska guranayo mataqaanay xaawadeedii, xaawada caadigeed anoo guranayo yaa waxaa dhacday inaan hawshaas aan helay. Kadib sheekh u tagay, uga sheekey ee bal see wax u jiraa, sidee wax u jiraa ninkaas isaga ah qisadiisa inaad iga sheekaysaan u baahanahay. Ninkaa dalbada waxay tiri wiilkaa isaga ah anaa dhalay, muddo dheer buu xanuunsanaa, waalna oo geedkaasu ku xirnaa halkaa markaas haa barsadaas oo haddaa arto waxa rafashada iyo xayaalaha aada la yaabi, halkaasu ku xirxirnaa muddo dheerba, 30 sano ku dhawaad. Maalin dhaweyd unbaa hal mar uu yidhi maxaa meeshan ku xiranahay? Shaydaan mu iska naaray, wuu soo kacay, laakiin xanuun yuu dareemayay. Dhowr beri kadibna intii yarta xanuunkana way ka baxday. Hadda suuquu jiraa ninkii tagba, waana caafimaad qabo, reerkiisiibuu yuu aaday. Kow haddaba wuxuu yidhi arrintaasa aniga yaa igu dhacday, geedkaasaan fuulay, hawshaasaan ka soo qaaday, sheekheyl baan soo maray, isagaa wixii mataqaanaa saas ku sameeyey, magaciisana halkaas aan ka helay. Waxay tiri niyow waad mahadsan tahay. Aniga waxay tiri muddo dheer yaa anaa la koodayey, Habeen Alla geli aan soo kacayay oon baryayey oo wiilkaa isaga ah ee keligii madida ah in mataqaana inuu i dhaxlo, inuu Ilaahay i caafiyo. Ilaahayna waa ii ajiiyey. Markaas sujuud sahwi, sujuud muxuu ahaa, shukri iyala dhacday. Halkiibay sujuud shukri la dhacday ee Alla u mahad celisay, muddo dheer ammaantay, nabi ku salliday. Waa ka ninkaa Ilaahay sidaas ku badbaadiyey. Qisada kale waad qisada aad garanaysaan, kolley dhowr marna waad maqasheen. Qisaday ahayd "Dad ladnaan ma xajo", waad maqasheen baan maleynayaa. Hadda ka hor nin boqora ayaa jiray oo waddan dhan xukumi jiray. Boqorkii marka nin iska afgaaban oo iska caadi buu ahaa, laakiin dhul dhan iska haysta. Waxaa dhacday marka gabar isaga u dhala ka xanuunsatay. Dadkii u talinayay saldanadiisii buu la hadlay. Wuxuu yidhi: "Gabadhayda qofkii dhakhtar ah ishubo oo keeno wax gabar ay ku caafimaado, gabadhaydaan siin, hanti baan siin, boqortinimadeedana qeyb baan ka siin, haddaan dhintana isaga dhexli." Dadkii baa marka isdhex orda, nin kasta dawu raadi, waa la keeni waay. Maalin kasta qolba nin baa imaado dhaanaa daweyn, waa la isku dayaa, waa socon weydaa, waa la isku dayaa, waa socon weyday. Maalin maalmaha ka mida waxaa dhacday shimbir shimbirada ka mide oo midka dadka canjilo ah yaa nin xaaboolo ah oo xaawada gurto yaa isagoo xaawadiisa guranayo kor geedkiisi intuu fuulo, geed kor intuu fuulo, wuxuu yidhi: "Dad ladnaan ma xajo, dadka ladnaan ma xajiyaan." Markaasaa ninkii faqiirkaha wuxuu yidhi, miskiinkaha, "War annaga xajisanayne, yaana siiya?" Dhowr beri saa ku tiri, isna saas ugu jawaabaa. Maalin maalmaha ka mida waxaa dhacday marka in ninkii isagoo intuu xaaway soo gurtay, dameer dhan soo qaatay, magaalada keenay, deen laga kala qaatay, iska rafaadsan, geed hoosii fadhiyo yuu shimbirka soo fuula. Intii buu ku yidhi. Markaasa kana wuxuu yidhi: "Aniga xajisanaya, cariyaana siiya." Shimbirka baa la hadlay, shimbirka baa la hadlay. Markaasa wuxuu ku yidhi: "War haddii aad xajisanayso, geedka aad hoos fadhido caleentiisa qaad, soo guro, intaasoo xaba soo guro, tun intaa riiqriiqdo qaad, boqorka u gee, 3 jeer gabadha loogu qabeeyo, kadibna caafimaadi." Waa sidii ku dhacday Nabilaha Ayuub iyo hadda ka hor nin u yimid, nin xanuunsan baa u imaaday. Waan kusoo noqon sheekada. Weliba taliye ciidan oo aada u sarreeyey ah. Waxaa la yidhi: "Ninkaas yaa mataqaanaaye dawo ku haya, u tag, waa nabi." Intuu u imaaday wuxuu yidhi: "Niyow, waxaan u baahanahay dawo, dawo isii." Markaasaa wuxuu yidhi: "Intaad baxdo webiga Furaad mise Dajla miyaa mid ka mid intaad tagto biyihiisa ku qabaysuu yidhi, waad caafimaadi." Intuu fiiriye wuxuu yidhi: "Haygu ciyaarin, nabi Allow, haygu ciyaarine, wax ii sheeg. Maalin kastaan biyo ku qabaysanaaye, biyaha ku qabaysa webiga maxay tahay?" Iska bax, wuxuu yidhi, webiga ku qabaysa biyihiisa. Biyihii ku qabaystay muluq. Marka ugu dambeysay mataqaanaa xanuunkii asaga halkiiba ku islaamay. Aan usoo laabta marka sheekadeedii. Ninkii geedkii buu qaaday, wuu la orday, albaabkuu garaacay, boqorkii waa laga furay. "Maxaad wadaa?" "Dhakhtar baan ahay, dawan wadaa." Ko waxaa la yidhi: "War haddee arrintaana maad ku fashilantaa?" "Maya, ma jirtee, waa caadi." Boqorkii buu u tegey ee loo geeyey. Waxaa yidhi: "Nin cusub baa socda maantana, dawaan wadaa," buu leeyahy.
Okay, bal tijaabi isagana hala keeno. Saddex jeer gabar biyaha lagu qabeeyey, waa lagu qabeeyey, fog way booday. Markay caafimaaday yaa wuxuu yidhi marka, okay, ma caafimaaday? Haa, gabadh waan ku siiyey, waxaan kaloo ku siiyey wixii qasriga dhex yaalo dhan adaa iskale. Haddaan dhintaan boqortooyada adaa dhaxli, laakiin gurigaas yarka ah, guri yar oo irida albaab ku yaala, yaa wuxuu yidhi kaa furihiisa waa ka anaa haysto, kaa bes aan kaa rabtay, inta kale furayaashooda wakaas ku tasarruf, waxaa doonta samee, fasnac maa shi'ta. Ninkii mudduu arrinta ku jiray wuu iska barwaaqoobay, waddankii wuu iska xukumayay, suu doon u tasarrufayay, wuxuu doon u sameynayay, barwaaqu dhex galay. Maalinta wuxuu u dacwooday gabadhi, wuxuu yidhi aabbaha aniga ma jeclo, maxaa hadduu jecel yahay gurigaa yarkee meesha ku yaala furihiisa mu ii dhiibo? Muxuu igu diiday? War haddee qasrigii dhan buu furihiisa ku siiyey, waddankii dhan baad maamulaysaa, ciidamada kala amraysaa, waxaad doon samaynaysaa, maxaa kaa maqan? Lacag waa haysataa, caruur baa haysataa, waxaa haysataa islaan, waxaa doontaad haysataa, xukun baa haysataa, wax kaa maqan maba jiraba maanta, ma jirtuu dhahay. Gurigaas waxa laigu aamini waayey baa jirtee, ha liigu aamino furahaas. Intuu orday buu tegey odaygii, wuxuu odayga dhegeyso, furaha gurigaasaan kaa raba ani, maxaad igu aamin lahaa? Ma saas ahaa? War niyo isdeji, gurigaas mataqaanaa furihiisa anaa haysto, inta kale mataqaanaa isticmaal, iska joog. Ma jirtuu dhahay, ilaa wa ilaa inaan guriga furihiisa helo wey. Ma saas ahaa? Waayahay baa layidhi. Laba askari lagu daray, wuu la hadlay boqor, intuu askarta u yeer wuxuu yidhi guriga u fura, waxa yaala siiya, dharka uu qabo ka bedela, kuwa ayaga ha xidho, kadib hirdiga saara. Wuu soo baxay, guriga furihiisa loo dhiibay, wuu furay, waxaa dhex yaala gudintii, faaskii garabkaasna uu ku watay, dharkii jeexjeexnaa iyo kabihii dildillacsanaa yaa meesha dhex yaala. Wax kale meesha maba yaalaba, waa kuwii uu la soo galay kow markuu imaanaya. Intiiba intii loo xiray ee dibadda loo saaray, dibadda loo tuuray. Boqorkiina hawshiisii yuu sii watay. Haddee waa gaajooday, shaqadiisii u yaqaanay ee mataqaanaa xaabagurki yuu dib ugu laabtay. Shimbirkii baa maalinka dambe ku yidhi dad ladnaan ma xajo. Markaasa wuxuu yidhi waa run, aniga ayayba igu dhacdayba, anigay igu dhacday oo anaaba intaan barwaaqo galay yaan iska soo saaray oo meeshan maanta aan yaalaa. Marka taasna waxaa weeye waa qiso xaqiiqdii, waxaa weeye ku cibro qaadasho mudan. Haddii aada ladnaan aad ku jirto, alxamdulilah dheh, maalinkii intaasoo kunoo jeer Allah u mahad celi. Dad baan haysanin nimcada adiga aada haysato. Nimcadu way tiro badan tahay, hanti keliya maaha. Hanti aad haysta alla u mahad celi. Caafimaadka aada caafimaadsan tahay waa mahad Alle, alla u mahad celi. Hadalka aad hadlayso dad baan hadli karin, adiga mataqana alla u mahad celi, maadaama aad haysato carabka Allah subxaana watacaala lagu mahadnaqi lahaa. Haddaad caafimaad qabto, kuwa isbitaalada jiifo oo xanuunsan oo maanta u baahan in mataqaanay ay helaan caafimaad, alxamdulilah dhe. Marka qisadeenna labadaa qisaba kolley waxaan fili in ay yihiin qisooyin aad u cibro qaadasho mudan.